Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay maruu ka hadlayay maalinimadii shalay ahayd xisbigiisa kulan ay isugu yimaadeen inay guul weyn u tahay xisbigiisa kala jabidii ay kala jabeen xisbiyadii mucaaradka ahaa ee lixda ahaa. Maalinimadii doraad ayay haweeneyda madaxda ka ah xisbiga ii sheegtay in xisbigeedu gebi ahaanba uu iskaga baxay xisbiyadii mucaaradka ee midaysnaa. Arrinta ayay sheegtay inay timid kadib markay xisbiyada mucaaradka ku heshiin waayeen cidda u matalaysa lana tartamaysa madaxweyne Erdogan doorashada guud. Erdogan ayaa xisbigiisa u sheegay tanu inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay xisbigiisa, haatanna ay iyagu diyaar u yihiin doorashada guud ee dhacaysa 14-ka bisha shanaad. Saadaashu waxay sheegaysaa madaxweyne Erdogan inuu noqonayo kan isagu xilka dib ugu soo noqonaya. Mucaaradka dalka Turkiga ayaan lahayn qorshe midaysan ay doonayaan inay ku maamulaan dalka Turkiga Erdogan dabadiis, balse waxay ka midaysan yihiin oo keliya waa inay bedelaan wejiga Erdogan oo isagu ilaa 2003-dii kasoo talinayay dalka Turkiga. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Ugu dambayn daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii isbeddelka weyn uu ka dhici lahaa gudaha dalka Shiinaha. Isbeddelkan ayay indhowaalaba wadnaha farta kaga hayeen dowladaha reer galbeedka ah. Waxaynu ogeyn 2 bilood ka hor madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping in markiisii saddexaad dib loo doortay. Hore dastuurka xisbiga shuuciga ah waxa uu ahaa in madaxweynaha la dooran karo laba jeer oo keliya. Xi Jinpingse waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay reer Shiinaha saddex jeer la doortay. Tan ayay durbadiiba reer galbeedku waxay ku macneeyeen xilliga inay tahay kaligitalisnimo, horena dalkaasuba uu ahaa mid shuuciya. Doorashada saddexaad markii la doortay, Xi Jinping waxa uu ballan qaaday inuu soo celin doono jasiiradda Taiwan. Sidoo kale gebi ahaanba wuxuu bedelay xubnihii joogtada ahaa ee xisbiga, waxaana uu ka wada dhigay ragay isaga si gaara ugu dhow yihiin. Ugu dambeynna toddobaadkan waxaa meesha ka baxaya ra-iisul wasaaraha ninkii muddada dheer ka soo ahaa dalka, waxaana uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub dalka inuu ka noqdo guddoomiyihii hore ee gobolka Shanghai. Toddobaadka soo socda ayaa isbeddelka dhabtaa ka dhacaya gudaha dalka Shiinaha. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwa eegaya bal Xi Jinping waxa uu samayn doono markan. Isaguse si cad waxa uu horey dadkiisa ugu ballan qaaday in haddii dib loo doorto Taiwan uu ku soo celin doono maamulka Beijing. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu ayaa waxa uu gaaray bariga dalka Ukraine, goobaha ay dagaalada kharaari ka socdaan. Durbadiiba halkaa marka uu gaaray waxa uu darajooyin siiyey, dallacsiiyeyna saraakiil iyaga uu sheegay inay ahaayeen kuwo qabtay howl aad u wanaagsan. Booqashada wasiirkan ayaa waxay kusoo beegantay xilli militariga ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 90% tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut. Guusha Bakhmut uga soo hoyatay ciidamada Ruushka ayaa waxay noqonaysaa guushii ugu weyneed uguna horreysay ay gaaraan muddadii 6da bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Ciidamada biladaha la guddoonsiiyey ayuu ku sheegay inay ahaayeen kuwii qaybta muhiimkaa ka qaatay qabashada tuulada istaraatiijiga ah. Tan ayaa waxay ku noqonaysaa ciidamada Yukraaniyiinta niyadjab aad u weyn, marba haddii la qabsaday tuuladii istaraatiijiga ah, magaalooyinka kale ku xigo iyagu aan ahayn kuwa istaraatiiji ah waxay noqonayaan kuwo si fudud ay ciidamada Ruushka u qabsadaan, halka ciidamada Ruushka ay ka helayaan arrinta niyad dhis aad u weyn, maadaama ay haatan dowladooda dhinac taagan tahay uu soo booqday wasiirkoodii, weliba bilada lagu siiyey qabashada tuulo, iyagoo rajeynaya inay bilado iyo dallacsiin kale ku mutaysanayaan magaalooyinka waaweyn markay qabtaan. Dowladda Ruushka ayaa weli waxa baaqi ku ah lagana sugayaa dagaalkii weynaa ay ballan qaaday, iyadoo adduunka intiisa badanba laga aaminsan yahay dowladda Ruushku inay soo qaadi doonto dagaal aad u weyn, kaasuna uu noqonayo kan isagoo go'aamiya masiirka dalka Ukraine. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka codsaday maxkamad ku taalla dalka Maraykanka in la baajiyo dhegeysiga Koongareesku uu ballansan yahay inuu dhegeysto madaxweyne ku-xigeenkiisii. Donald Trump ayaa ku socota dacwad ah dadyowga iyagu 6dii bishii koowaad ee sanadkii 2021-kii weerarka ku qaaday magaalada caasimadda ah, qabsadana aqalka Koongareeska. Dadyowga ayaa lagu eedeeyey madaxweyne Donald Trump inuu isagu sidaa faray. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa goor dambe warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu u ahaado daacad Donald Trump inay ugu wanaagsan tahay inuu qaranka Maraykanka daacad u noqdo, waxaana uu oggolaaday inuu warbixin siiyo aqalka Koongareeska ah. Donald Trumpna durbadiiba waxa uu istusay haddiiba uu madaxweyne ku-xigeenkiisii warbixin bixiyo in warbixintaasu ay noqonayso mid isaga lagu maxkamadayn karo, waxaana uu maxkamadda ku codsaday gebi ahaanba in la joojiyo Weydiinta su'aalaha madaxweyne ku-xigeenka. Inkastoo dowladda Maraykanku aanay qaabka u shaqayn, madaxweyne Trumpna codsigiisa ay maxkamaddu laali doonto, haddana waxaa jira waxyaabo uga baqayo madaxweyne Trump ninkan inuu afkiisa kala qaado, maadaama uu ahaa xilliga ninkii isagu ku sugnaa magaalada caasimadda ah, lana socday dadyowgan iyo cidda soo dirtay. Madaxweyne ku-xigeenkii Donald Trump, Mike Pence, ayaa isagu waxa uu ahaa mid fadhiida, mana ahayn inay si weyn u garanayaan dadka Maraykanka ah. Donald Trumpna waxa uu ahaa nin faan badan, wax fursado oo badanna ma sii jirin madaxweyne ku-xigeenkiisa dadka Maraykanka ay ku bartaan, umana diri jirin wax shaqo ah marka laga reebo inuu isla sawiro, mararka qaarkoodna ammaano. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.